7da subaxnimo shacabka reer Hargeysa oo dhammi inay isugu yimaadaan stadiumka weyn ee caasimadda. Iyadoo taa laga duulayo, xalay shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland guud ahaanba way soo baxeen, waanay muujiyeen taas. Waxaynu doonaynaa maalinta berriya subaxa danta Somaliland hadday jin ku tahayna waan la fadhiisanaya, waan kala fadhiisanaya. Danta Somaliland meel kastay gasho, waxaynu doonaynaa inta aan ku farxin inaynu aqoonsi adduunka ka helno ee inoo maleegaya hadimada inaynu ka feejignaano. Adigu inaad Somaliland leedahay, adduunkana adigu aad ka doonayso aqoonsi. Madaxdu way ku hadlaysaa uun, waxaad doonaysay adduunka gaadhsiinayaan, laakiin adigaa la rabaa inaad ku berber istaagto madaxda in aad adiga tahay qofka doonaya dalkan inuu qaran noqdo oo la aqoonsado. Halkaas oo shacabku ay ku soo bandhigi doonaan shucuurtooda iyo rabitaankooda iyo raalli ahaanshahooda iyo siday doonayaan Somaliland adduunku inuu u aqoonsado. Halkaa waxaa imanaya cid kasta, haddaad askari tahay, haddaad ciyaartoy tahay, haddaad haween tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad shaqaalo tahay, qof kasta oo reer Hargeysaa berri, maadaama qarankuna fasax yahay, waar adduunka kaalayoo tus Somaliland adigu inaad leedahay, adigu inaad rabto, adigu inaad jeceshay. Waa u soo lugaynaynaa, stadiumkana waa imanaynaa, waa inaan buuxinaynaa insha Allah Ilaahay idinkii. Ku maalayaan dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland way faraxsan yihiin, laakiin waxaan doonayaa inaan shacabka xasuusiyo intaa faraxsantiin in laeg ayay qaar kalena ka xun yihiin, way ka naxsan yihiin inaad aqoonsi adduunkaa ka heshaan. Kuwaasi waxay maleegayaan in ay curdundhadhiyaan aqoonsigaa Somaliland u yimi. Qaar kaloo badan baa soo socda. Shacabka reer Somaliland waxaa laga doonayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay, adduunka inaynu tusno ayuu u baahan yahay dalkan inuu yahay dal wanaagsan oo nabdoon oo adduunka nabaddiisa wax ka taraya, dal wanaagsan oo dadkiisu ay ku nool yihiin iyagoo raalli ka ah, madaxdoodana ay doortaan, dal wanaagsan oo mandaqadan geeska iyo nabad iyo horumar u soo kordhinaya. Taas waxaa la soo tijaabiyey 34 sano oo adduunku inaga sii jeeday oo waxbayna tari waayey ayaynu nidhi dalkan Somaliland la yidhaahdaa xitaa hadduu aqoonsi waayo wuu shaqaynaya, waanu shaqeeyey. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheennii hore, Ilaahay ha u naxariistee, halku dheg caana baa ka hadhay: danta Somaliland hadday jin ku tahayna waan la fadhiisanaya, waan kala fadhiisanaya. Danta Somaliland meel kastay gasho waa loo gelayaa. Dadkan diintooda waxba yeeli maayo, horena waxba umuu yeelin. Markii 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, wadamo fara badan oo dhowr iyo soddona baa aqoonsaday, dadkan diintooda waxba may yeelin. Aqoonsiga maantuna dadkan diintooda waxba yeeli maayo, balse dadka reer Somaliland aqoonsigu wuxuu u horseedayaa inay adduunka la macaamilaan, adduunku yimaaduu maalgashado iyaga dadka Ilaahay waxsiiye reer Somaliland adduunyada kale inay baasaboorka Somaliland iyagoo sita maalgashadaan, inay safraan, inay socdaan, inay wax ka soo bartaan, in la soo booqdo loo yimaado, saaxiibba inaynu yeelano ayuu ictiraafku keenayaa. Shacabkayga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mas-uuliyadda ummad hanan karaysa. Waa inaynu muujinnaa inaynu nahay ummaddaa, ummad haddii la aqoonsado ilaalin karta, mas-uuliyaddaa ilaalin karta ayaa laynaga doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa shacabku intay soo baxaan inay adduunka u sheegaan go'aankan inuu yahay go'aan aan qof siyaasi ah aanu go'aamin, ay tahay go'aan shacab. Adigu inaad Somaliland leedahay, adduunkana adigu aad ka doonayso aqoonsi. Madaxdu way ku hadlaysaa uun, waxaad doonaysay adduunka gaadhsiinayaan, laakiin adigaa la rabaa inaad ku berber istaagto madaxda in aad adiga tahay qofka doonaya dalkan inuu qaran noqdo oo la aqoonsado. Iyadoo taa laga duulayo, xalay shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland guud ahaanba way soo baxeen, waanay muujiyeen taas. Waxaynu doonaynaa maalinta berriya subaxa 7da subaxnimo shacabka reer Hargeysa oo dhammi inay isugu yimaadaan stadiumka weyn ee caasimadda, halkaas oo shacabku ay ku soo bandhigi doonaan shucuurtooda iyo rabitaankooda iyo raalli ahaanshahooda iyo siday doonayaan Somaliland adduunku inuu u aqoonsado. Halkaa waxaa imanaya cid kasta, haddaad askari tahay.
Haddaad ciyaartooy tahay, haddaad haween tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad shaqaalo tahay, qof kasta oo reer Hargeysaa berri, maadaama qarankuna fasax yahay, waar adduunka kaalay oo tus Somaliland adigu inaad leedahay, adigu inaad rabto, adigu inaad jeceshay. Waa u soo lugaynaynaa stadiumkana, waa imanaynaa, waa inaan buuxinaynaa insha Allah Ilaahay idinkii. Halkaasay madaxda qarankuna idinkula hadli doontaa, idinku ku wada hadli doontaan ciyaaraheenii hidaaya dhaqanka. Qof walibana calankiisa ha soo lulo oo ha tusa adduunka inuu qarankan shacabka Somaliland iyagu ay leeyihiin, iyaguna ay raalli ka yihiin. Halka ugu dambaysa, dadka reer Somaliland amniga iyagaa ilaashada, iyagaa u feejigan. Waxaynu doonaynaa inta aan ku farxin inaynu aqoonsi adduunka ka helno ee inoo maleegaya hadimada inaynu ka feejignaano ayaa la doonayaa. Qarankeenna inaynu indho qudhaanjo u yeelanaa la doonayaa. Midnimo dhexdeennaa baa la doonayaa. Wada jir baa la doonayaa. Inaynu qarankan wada ilaashanaa la rabaa. Marka shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba waxaan ugu baaqayaa waddankooda inay baaladaymoodaan, hareeraha eegaan, jaararku is eegaan, qarankan in nabadiisa horena waa u soo ilaashateen, imakana inaa ilaashataan. Saxaafadda sharafta badan oo iyagana aan idinka mahadnaqayo codkaa baahinaysaan iyo warka qaadaysaan maalmahan, inaad shacabka la dhex qaadaan kamaradda oo adduunka tustaan. Adeer, nin walowba afka taqaan adduunka kula hadal. Kii Carabi yaqaanoo Carabi kula hadal, kii Ingiriis yaqaanoo kula hadal, kii Faransiis yaqaanoo kula hadal. Nin waliba afku yaqaan ilmo Nebi Aadan ha kula hadlo, fariinteennana ha gaadhsiiyo. Saxaafadduna insha Allahu tacaala maalmahan ha inoo samraan oo warkeenna ha qaadaan oo waxyaalaha yaree dhexdeenna ah ha inaga daayaan oo warka weyn ha qaadaan oo shacabku inuu waxaan raalli ka yahay adduunka ha tusaan. Adduunku weyna eegayaa, waxaa la fadhiyaa duniya yaroo salli ku wada fadhidaynu nahay. Guul baan Somaliland u rajaynayaa, aqoonsi soo bataan Ilahay u rajaynaya, waddamada hadhaya adduunka oo Somaliland aqoonsaan u rajaynaya. Waa inoo bariyey stadiumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.